بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi fillaah, channelkaygii kale waxaa iga qabsatay cilad. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe badan, like fara badan iyo macnihii dhiirigelin badan inaa isiisaan, axbaabi fillaah, oo walaalihii igu xirnaa ee kheyrka badnaa, maasha Allah, intaasoo sano igu xirnaa iyo walaalaha kaloo cusub iigu share garaysaan. Like fara badan iyo share iyo subscribe badan ii saara, walaalaha qaaliga, waayo aniga waxaa la igu bartay YouTube. Halkaana rabaa inaan ka wado dacwadeedii kasii wado, waayo fiidiyoyada markay meesha ku jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, adigiina waxay ku yihiin, axbaabi filaa, sadaqa jaariya. Walaal cusubna maalin walba walaal bay gaarsiinayaan, axbaabi filaa. Waxaa boqolaal walaalo ah ee wanaagsan aan bartay, horay umaanan aqoon, axbaabi filaa. Intaa igu xiran 26,000 iyo baf baa igu xirnaa, axbaabi filaah, ma aanan aqoon. Ilaahay dartiis iyo YouTube inaa imid baa isku barana, axbaabi filaa. Marka YouTube inaan ka tago oo saa uga tago ma rabo, inaa halkaa dacwadeedii kasii wadaa rabaa. Marka waxaan ka codsanayaa meeshii 26,000 idinka ayaa haddana i gaarsiin karaa, ii share garayn karaa, like ii saari karaa, ii daawan karo, views ii siin kara. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaa in badan ii share garaysaan, i garab istaagtaan, axbaabi filaa. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha noqdo. Khayr bara badan baan inii rajeynaya, walaalayaal. Soo dhawaada. Maanta barnaamijka aan wado waxaa weeye qisas aad iyo aad u qiimo badan, axbaafila, oo laga arkay qiyaamu leylka markii ee lagu tukado, qiyaamu leylka markii lagu tukado Suuratulbaqara. Axbaabi fillah, qiyaamu leyl Suuratulbaqara markii lagu tukado fadaa'il cadiima ayay leedahay, axbaabi fillah. Waa Suuratulbaqara oo suurad cadiima oo aad iyo aad u qiimo badan aa wada garanaysaan, iyo qiyaamu leylkii oo ah macnihii sunnooyinka ugu fadli badan sunnooyinka. Waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waxaa ugu fadli badan salaad markii laga soo tago fariidada oo tan waajibka ah waxa weeye qiyaamu leyl. Labadaa markaa isku hesho iyo xilliga oo qiyaamu leylka, xilliga thuluthul akhiirka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahaya yaa i baryaya oo ka ajiiba, yaa wax weydiisanaya oon siiya, haddaa isku hesho waa saddex fadli oo cadiima, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga oo dhan, xanuunada oo dhan Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa, waayo mustajaabo cajiiba ku jira Suuratulbaqara oo suurad laysku daweeya oo suurad ruqiya ah, maasha Allah tabaala. Culimada ku tilmaamay ismullahi alacdam inuu ku jiro, aayadda Qur-aanka ugu weyn inay ku jirto, labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeya oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey ay ku jiraan, maasha Allah tabaarakallah. Suuradda aada u cadiimka ah ee macnihii ay kusoo arooreen aayado badan oo laysku cilaajiyo, suuraddaas, axbaafillah, markaa ku tukatid qiyaamu leylka, fadaaisheeda iyo qisas laga arkay ayaa maanta inoo wadaa. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, axbaabifilah, insha Allah. Axbaabifilah, qiyaamu leylka Suuratulbaqara oo lagu tukado waa cilaaj. Ilahi subxaana xanuuna hadday ku hayaan wuu kaaga dulqaadayaa, il, sixir, xasad, mas, dhammaan Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa. Qisaskana waa ka arki doontaa walaalaha tajribeeye isku dayay ee Ilaahay subxaana watacaala uga dulqaaday. Sidoo kale, axbaafilaah, qiyaamu leylka haddii aadan gelinka hore, gelinka dambe haddii aadan kici karin, gelinka hore waxay cishaha ka dambeeya qiyaamu leylka waa diyaar. Tuko, kadibna witirkaagii ku tuko suuradda, kadibna witirkaagii maxaa sheeg ku tuko, kadibna seexo, axbaafilaah. Haddii aad soo toosi kadhid thuluthul akhirna waa maasha Allah mustajaabu ducaa baa ku jirta. Marka qiyaamu leylkaagii aad dhamaysatid ducayso, insha Allah. Labada arrimood, labada meeloodba uga faa'iideysan kartaan, axbaabi filaah. Sidoo kale, axbaabi filaah, suuradda wax yar miyaan ku tukadaa mise wax badan? Axbaabi filaah, wax badan ku tuko, waayo aayadda Qur-aanka waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. In badan Ilaahay subxaana waxay inay badan yihiin baa fiican, axbaabi filaah, oo ilaan tilaawatul Qur'aan dikrigii bay soo gelaysaa, ma fahanti, axbaab? Inuu badan yahay waa ku caafimaadaysaa, ajar badan baa ka helaysaa, maasha Allah. Marka badi oo suuradda inaa xataa dhammayn kali isku day, haddii aadan dhammayn karin inaa dhadhaweyn kali isku day, insha Allah.
Ka faa'iideysta, axbaafilah. Sidaasa Ilaahay subxaana watacaala kugu caafinaya, arrimaha Ilahay kugu sahlayaa, shayaadiintu kaa dheeraan. Suuratulbaqara waa suurad cadiima, in badanaan kasoo hadalnay, soo maahan, axbaafila? Marka waxaa guda gelaynaa qisaskii walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, axbaafila, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan jeclaystay," bay tiri, "inaan guursado. Guur walbe waa iga fashilmayay," bay tiri. "Waxaan u tegay," bay tiri, "sheekh wax cilaajiya oo daweeya. Waxaan u sheegay," bay tiri, "calaamadahayga. Wuxuu igu yiri: 'Waa sixran tahay, guurka lagaa celinaya, sixir gurika lagaaga celinayo ayaa lagugu sameeyey. Akhriso 40 beri Suuratulbaqra, qiyaamu leylka ku tuko.' Alxamdulilah," waxay tiri, "40 beri markaan waday," bay tiraahday, "walaashay iga yar ayaa albaabka guriga, albaabka markii saa loo laabo, axbaafila, meesha albaabka, laabitaanka albaabka ay walaashay waxay kasoo qaaday albaabka meesha laga laabo waraaqo iyo waxyaalo kale oo isku xirxiran ayay kasoo saartay. Gabar yar oo aada u yar weeye, way ku ciyaaraysay meesha. Waan furnay," bay tiri, "wixii mise waa sixirkii. Suuratulbaqra ayaan ku akhrinay iyo milixna waan ku daadinay," bay tiri. Kadibna waxay tiri waa iska tuurnay. Alxamdulilah, 20 beri markay kasoo wareegtay, bay tiraahday, markii sixirka lasoo saaray 20 beri markay kasoo wareegtay, waa la isoo doonay, bay tiri. Wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo ehludiin ayaa isoo doonay, bay tiri. Alxamdulilah, weliba waxay tiri isla markiina Ilaahay wuxuu isiiyey, bay tiri, walad. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Suuratulbaqra Ilaahay sixirkii wuu iiga buriyey, bay tiri. Akhrista Suuratulbaqra, qiyaamu leylka ku tukaday, tiri, xilligaas oo ducadu mustajaabo tahay ayaan, waxay tiri, Ilaahay aniga arrimahayga iigu fududeeyey. Qisada labaad, axbaafila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: "Waxa i hayay," bay tiri, "sixir. 3 sano ayaan sixranaa. Markaan bartay," bay tiri, "Suuratulbaqra qiyaamu leylka lagu tukado, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii iyo dhibtii i haysay ee 3da sano Ilaahay wuu iga dulfayday," bay tiri. Alxamdulilah. Qisada saddexaad, axbaafilaah, gabar kalaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxay hayay," bay tiri, "masul caashiq." Masul caashiq, axbaafillah, waxaa la dhahaa gabadhu markay seexato nin jin baa u imaanaya, ninkana sidoo kale gabar jin ah. Marka waxay tiri: "Qiyaamu leylka Suuratulbaqra markaan ku tukaday," bay tiri, "10 beri markaan waday keliya aan bartay," bay tiri, "qiyaamu leylka Suuratulbaqra inaan ku tukado, Ilaahayna waafajiyay, 10 beri markaa waday, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga kaxeeyey wixii, dib dambe riyo uguma arag," bay tiraahday. Tan qisada afraad, axbaafila, gabarba ayadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: "Waxa i hayay," bay tiri, "murug aan dhammaanayn, cabsi iyo walwal ayaa i hayay," bay tiri. "Waa isku ooyi jiray," bay tiraahday. "Alxamdulilah, markii aan bartay," bay tiri, "qiyaamu leylka Suuratulbaqra lagu tukado ayaan uga caafimaaday," bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay, bay tiri. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa: "Iqra'uu Suuratulbaqra, Suuratulbaqra akhrista, fa ina akhdahaa baraka," qaadashadeeda iyo akhrinteedu waa barako, "wa tarkuhaa xasra," ka tegitaankeedu waa hoog iyo shalayto, "walaa tastadiicuhaa badala," baadiliinta iyo suxaradana ma awoodaan inay qof Suuratulbaqra akhrista wax ku sameeyaan. Ma fahanteen, axbaafilaa? Maasha Allah, Suuratulbaqra waa suurad cadiima, waa suurad uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay kuruska Qur-aanka. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa suurad akhrinteeda aad ku barakoobayso, waa suurad akhrinteeda cilaaj ah. Waxaa kusoo aroor maxaa ku sugan aayadda Qur-aanka ugu weyneyd. Sidoo kale aayadaha ee Suuratulbaqra, labada aayada ugu dambeeya waa aayado cadiim ah oo Ilaahay subxaana watacaala ummadeena uun uu ku irsaaqay. Marka axbaabi filaah, ka faa'iideysano qiyaamu leylka Suuratulbaqra, inaan badinana isku dayno. Walaalaha, hadda kahor waa soo geliya waxyaalihii isoo weydiin jireen. Waxaa kamid ahaa: "Faadimo, kitaabka ma ka akhrisan karnaa?" Haa, waa ka akhrisan karnaa, laakiin dhaqdhaqaaqa aad ah u badan si salaadu kaaga burin. Insha Allah ka faa'iideysta, axbaabi filah. Like fara badan ii saara, subscribe ii saara, ii share gareeya. Idinka ayaan garab istaag, walaalayaa, idinkaga baahanahay maantay. Khayr iyo barako iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Jasaakum Allahu khayr. Walaalihii commentiyada qurquruxda badan iyo macnihii liketa ii saari jiray way joogaan. Marka insha Allah idinka ayaan, walaalaha qaaliga, waxa idinku ahay like iyo fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro. Axbaafilah, ii share gareeya, meel kasta iigu share gareeya. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.